Halkan waxaa ku soo gabagabowday daqiiqado ka hor xaflad si weyn loo soo agaasimay ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ganacsata, culimo iyo qaybaha kala duwan. Sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen maamulka cisbitaalka National. Dabcan ujeedadeeduna ahay, sidaad ka arki kartaan ee boorka gadaasheeda, abaalmarinta shaqaalaha cisbitaalka National ee sanadkii tegey. Mid ka mid a shaqaalihii la abaalmariyay ay la joogta, dabcan sida ku qoran Najmo Saalax, ee kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. Dareenkaaga waxay kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Najmo Saalax Ismaaciil. Waa ujeedaan.
Waxaad ka mid ahay dadkii dabcan la abaalmariyey, shahaado sharaftana la guddoonsiiyey, oo ka mid a shaqaalaha. Dareen noocee ah bay kaaga dhigan tahay iyo in barnaamijkii shaqadii aad sii wadaanin maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maasha Allah, caawa habeenada kale habeenka waa igaga duwan yahay. Dhiirigelin bay noo noqon kadhaa baa u malayna saan rajeynayo.
Asxaab kaleeto oo dabcan adiga kula socotaa la guddoonsiiyey. Qaybta shaqadaada rasmiga maxaa waay? Qaybta waay?
Nursing baan ahay.
Nursingka marka si guud dabcan u matalaysay, dareenka ah inaad shaqadii sii laba jibaartaanin maadaama sanad guuradii shanaad ka soo wareegtay cisbitalkan ay soo dhowdeen?
Wallaahi bilaa tala aad baa ugu faraxsanahay. Dhiirigelin bay noo noqonaysaa insha Allah. Intaa in ka badan waa sii wadi doonaa.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.